Maamul goboleedku waddankuu ka tirsan yahay, yaan la kala googoyn, laakiin waxay ka dhigeen nin walba inuu dirito fiiladiisa uu gaalada ugu xirto oo yidhaahdo maamul goboleedkaasaan ahay aniga, kuwaas waxba ha ii soo marinina, aniga gaaraan ahay, anna gaara, aniga gaar ahay. Markaas waxay soo bixiyeen arrintii ahayd Bakaaraha toos, gaalada toos. War gaalada toos joojiya. Masaajidka reebel waa maqashaadi ma jirto, laakiin bannaanka dadka u baxay waxay leeyihin reer reeray bay u kala yeesheenba. Reer hebelna masaajidkoodii waa kaa, reer hebel waaye. Safka markii la galay see loo tukanaa? Istawuu intii reer hebel istawu ma dhehe. War masaajid iyo ismale iyo reer hebel. Hadda waxaa taagan Soomaali ma kala gogo'aysaa mise way wada jiraysaa? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Soo su-aaladiisa ma dhaho. Waxaan fiirinaynaa diinta Islaamku dad muslim ah inay wada jiraan iyo inay kala tagaan maxay ka tiri, maxay ogoshahay? Waajib waxay ka dhigtay diinta Islaamku ummadda Islaamka inay wada jiraan inay waajib tahay. Habar dugaag oo meel wax ku qaybsanaysa yaa waxaa la yidhi libaaxan meeshaanu fadhiyay, bal neefkaan inoo qaybiya. Markaasaa ninka dhurwaa waa nin damac badane, wuxuu yidhi intana libaax ha la siiyo, intana ha la siiyo dawcada, intana aniga ha la isiiyo. Waxbuu kala qayqaybiyey. Halkaa markuu maraayo yaa libaaxa intuu ku xanaaqay yuu dharbaaxa isha ku dhuftay. Ishii oo soo dhacday ayaa hilibkii la isku soo celiyey. Markaasaa hadda dib ha loo qaybiyo, taas hore way xumaatee. Dawacaa la yidhi qayba adugu. Waxay tidhi waxaan hiliboo la isku soo celiyey dhammaan waxaa iskale abow libaaxa iskale, inta kale ha iska raalli ahaadeen. Libaaxa wuxuu yidhi cadaaladda yaasaan kuu baray. Waxay tidhi isha ka laalaada waraabaha ayaa cadaaladda i bartay. Sidii la dhihi jiray dhowrkii dibi, midkii caddaa iyo midkii madoobaa iyo midkii guduudnaa, oo uu libaaxu ku yidhi saddexdiina kale ana idinma rabo, midkaan cad ayaa laydinku soo bidhaansadaa, kan aa idinka dilo si aad u badbaadaan, kan wuubana dhibayna dil ay dheheen, waa la dilay. Markaasaa saddexaa soo hartay. Midkii kale dana u yimid, wuxuu labadaas waa dhibay kuwa aan kan haye naga dil. Kii ugu dambeeyey markii la soo gaaraa waxaa la haye waa adaa kugu imaaday, waa lagu cunayaa. Markaas wuxuu yidhi intaan la cun hal hadal aan dhaho. Haye maxaad dhahaysaa? Maanta la ima cunin uu yidhi, maanta ma aha maalinka la cunaya, maanta ma aha. Ukiltu yowma ukila thawru labyad, kii ugu horreeyey, dibigii ugu horreeyey caddaa maalinkii la cunaayey, alleelahi waxbaana garanaynine maalinkaasaa lay cunu yidhi, ee maanta ma aha, ee ay cunu yidhi, hadda diyaaraan ahay. Ummaddeenna Soomaalida hadda waxaa taagan Soomaali ma kala gogo'aysaa mise way wada jiraysaa? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Soo su-aaladiisa ma dhaho. Waxaan fiirinaynaa diinta Islaamku dad muslim ah inay wada jiraan iyo inay kala tagaan maxay ka tiri, maxay ogoshahay? Waajib waxay ka dhigtay diinta Islaamku ummadda Islaamka inay wada jiraan inay waajib tahay. Waa waajib, hataa sunno ma ah in la wada jiro, waajib waa waajib. In la kala googo'ana waa dembi, lama kala googo'i karo. Ka waran marka qofkii dadka ugu yeedhaaya war aan wada jirno, wuxuu ku taagan yahay alamru bilmacruuf. Maxaa yeelay in la wada jiro waa macruuf, aan kala googo'nana waa munkar. Marka qofkii ugu yeedhaya ummadda Soomaaliya aan kala googo'no, macnaheeda munkaru dadka ugu yeedhaya waay. Macnaha munkar, munkar in la isugu yeerana ma bannaan tahay? Ma bannaano. Munkar in la isugu yeero ma bannaano. Saas daraaddeed waa in la wada jiro. Okay, maxaa loo wada jirayaa? Maa la iska kala taga haddii la rabo? Haddii la kala taga maxaa dhacaya? Haddii la kala tago waxaa dhacaya qolo walba meesheeda ayaa lagu cuni doonaa. Marka dadka cuqalada waxaa laga rabaa in la yidhaahdo war adigu ma isku filan tahay? Keligaa haddii lagu daayo ma isku filan tahay? Maya, iskuma fillo. Kan kale ma isku filan yahay? Maya. Innaga oo wada jirno oo Soomaali oo dhan wada ah ayaa ummadaha kale ee colaaduhu inagala dhexeeyaan way inaga badan yihiin. Haddii Soomaali o dhan la isku wada dara, xataa meel kastoy joogaan, kuwa saddexda maqan iyo labada dhinaca soo jirta, shantii Soomaaliyeed oo dhan oo la isku daray way inaga badan yihiin. Haddii la kala googooyo marka horey waa loo kala googooye, haddana lasii kala googooyo, yaa waxaas ka shaqaynaaya? Ma dad muslima ka shaqaynaaya oo ina kala wada? Hadduu jiro qof muslim oo saas jecel oo ka shaqaynaaya, ha ogaado wuxuu ka shaqaynaya wax Ilahay raalli ka yahay ma ah. Ilahay wuxuu raalli ka yahay dadka muslimka ah inay walaalo yihiin, inay isla jira. Almuminu, nabigu wuxuu sal ly slam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici. Odayga xakiimkaa wiilashiisa markuu la dardaarmaya wuxuu ku yidhi ula intuu dhiibay 10 ulood, bal ushaan jebi. Wuu jebiyey tobankoodii. Mid kasta ushiisii markii la yidhi jebi, wuu jebiyey. Waxaa la isku soo celiyay 10 uloodaa la keenay. Markaas ayagoo isku duuban ayuu mid u dhiibay, wuxuu yidhi waayahay jebi. Markaasuu isku day, wuu jebin waaye. Kii kale loo dhiibay, wuu jebin waaye.
Hadday markay hal hal ulood ahaayeenna, mid walba tii loo dhiibay bash ayuu si tartiiba u siiyey. Markaasaa gabay lagaa leefo, waxaa la yidhi: ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasura wa ida iftaraqna takasarat aaxaada. Ta'ba alcisiyu, uluhu way diideen, ushu ma ogolo. Ida ijtamacna, haddii ay isku imaadaan 10-ka ulood, haddii la isu keeno, ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasuran, ma la jebin karo, inay jabto way diiday. Wa ida iftaraqna, hadday kala tagaan oo mid mid loo kala dhigana, takasarad aaxaada, mid miday u jabaayaan, bash bash bash. Marka Soomaaliyey, mid mid yaan lainoo jejebinine, ulaheenna aan isku duubanno ayay arrintu taagan tahay. Saasaan sharaf iyo qiimo ku leenahay. Qur'aankuna saasuu Ilaahay leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican. In la kala furfurtana Ilahay muxuu dhahay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaad kala furfurataan, riixukum, awooddiina soo lama dhaho. Laakiin hadda waxaa laidinku miisaalinaya awood. Hadda riix haddii la yidhaha, kelimatu riix maxay tahay? Waa aaryo, riix waa dabayl. Watadhaba riixukum, aaryadiinaa tegaysa. Aarya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa baabuurka afar shaaguu leeyahay. Shaagga afarta uu ku socdo baabuurku haye, maxaa ku jira shaagga oo baabuurkan hayo oo uu ku soconaya? Aaryaa ku jirta. Oo markii maalan uu aaryadu ay ka baxdo, maxaan dhahnaa? Wuu banjaray. Maxaa samaynaya marka? Goomistaha kuugu soo dhow waxaad leedahay iigu qabo. Muxuu kugu qabanayaa? Aarya iigu dar. Aaryuu kuugu daraayaa. Markii aarya lagu daro, baabuurkii wuu soo kacaya, lugtii way fiican tahay, wuu hagaagsan yahay. Soomaali haddaan nahay marka, maxaa inugu dhacay? Afartii lugood oo sidaas oo baabuurku ku soconayay mid walba meeshii aaryadii celinaysay aa laga bixiyey. Maxaa dhacay marka? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, aaryadiini way baxdaa layidhi. Hayey Soomaaliya, aaryadeedu way baxdaye, socobal marka hal gobol oo Soomaaliyeed oo socday soo sheega. Mid walba meeshiisuu ku banjarsan yahay, wuu banjarsan yahay mid kasta. Goomiistayaasha yaa waaye? Waxaa la rabaa culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaan intay isu imaadaan baabuurka in la aariyeeyo, kuwa aaryada ka bixinaayana loo caqil celoo la yihahdo: Ilaahay ka cabsada, baabuur in la aariyo bixiyo oo dad rakaab ah oo musaafir ay saaran yihiin ma bannaano. Baabuurka dadka ha dhaqaajiye, joojiye aarya bixinta. Iyo maya, waa aarya bixine, war adeer ha aarya bixinin. Way ka sii dareen, waxay dhaheen asagoo aarya baxsan hadduu meel iska taagnaado waaba wax kale, xataa meesha ma sii taagnaanayo. Oo maxaa rabtaa marka? Ani lugteeda waan furfuranaa. Maxaa rabtaa? Waan baxsanayada dhan. Oo haddaad lugtaada baxsato, shaagaaga haddaad baxsato, baabuurkii dhanna aad ka soo tagto, shaag keligii muxuu kuu taraayaa? War shaag wax ma kuu taraayee, baabuurka kusoo celi shaagga. Oo baabuurkeenna oo wada aariyaysan oo Soomaali ay ku raran tahay aynu wada isticmaalno oo aynu heshiino oo aan walaalo ahaano. Diinta Islaamkuna midnimo ayay qabtaa, ma oge kala tag aslan ma ogolo. Dhulka Islaamka siduu u samaysan yahay in sidiisa loo daayo. Qofkii goynaaya oo bixinaaya waxay noqonaysaa hadda maalan Soomaaliya haddii la yihahdo ha kala tagto, gobolba maalin ayuu tegayaa. Gobolkaan ha baxo, haye, iska dhaafna ha baxee. Haye, kan kusoo xiga asna muxuu leeyahay? Adna waan baxaaya. Haye, adna baxbal. Haye, adigana adna bax, adigana bax. Marka maxaa soo haraaya? Eberaa soo haraysa. Marka Qur'aanku muxuu leeyahay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Maxaa loo baahanya marka? Wasbiruu, isu dulqaata. Hadda waxaa laynaga leeyahay Soomaali haddaan nahay, wasbiruu, isu sabra. Maba la isu sabraayeb. Ha, ani saasuu idhahay hadda ka hor maalinu meel saana iga hor imaaday, maruu mowqifkii igu adkeeyey, maray saan dhacday. Hadduu kugu adkeeyo wax walba samee. Wasbiruu, isu sabra. Ninaa Nabiga sal alla alay slam u imaaday markaas: Rasuulka Ilaahayow, xadiiskan Soomaaliyada ha u dhegaysato. Wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraabatan, wuxuu yidhi, dad aan qaraabanaha jira, asiluhum wayaqdacuunanii, anu waan xidhiiriyaa, ayaguna way igoynayaan, wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilaya, ixsaanaan u sameeya iyo wanaag, ayaguna way i xumeeyaan, wa axlimu calayhim, ama waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, ayaguna way igu jaahilma falaan. Maxaan sameeyaa? Soo wax kala duwan maaha. Anu waan xiriirin, way igoynaayaan, ixsaan u sameynaya, way xumaynayaan, waan u dulqaadanaya, iima dulqaadana, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, haddii arrinku saad u sheegtay uu yahay, waxay la mid yahay fakaannamaa tasifuhum lmalla walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik. Yacni waxaad la mid tahay sidii adigoo dambas kulul adoo cabsiinaysa. Dambas kulul cabsiinaysa maxaa laga wadaa? Dambas kulul qofkii la cabsiiyo qofkaasi wuu dhimanayaa. Dambas qof cabay ma noolaanaya? Macnaha waxaa weya xaggaaga habaarka kaga dhacaaya iyo dulqaadka aad u dulqaadanaysa ee uu ku dhibaayo, dhibka ka soo gaaraya, dembiga ka soo gaaraya ayuu saas leeyahay. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik. Ilahay agtiisana kaalmo ayaad ka helaysaa. Marka laba bay mid tahay: in kuwa ay dambas la cabsiiyo oo intii loo dulqaato oo loo sabro oo loo joogo dambas ay ka dhargaan, oo kan kalena uu noqdo qof Ilaahay uu kaalmo u yahay. Marka waxaa fiican inaad qaadatid mowqifka kaa fiican. Ma in dambas lagu cabsiiyaa fiican oo aad dambaabtid?
Mise waxaa fiican inaad samaysid walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik, Ilahay agtiisaad kaalmo gelaysa. Marka Soomaaliya maxaa la rabaa? Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Isu dulqaata, Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Qof Ilaahay la jirana wuu guulaysanayaa. Aayad kale waxaa kusii xigta: walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wa ri'aa annaas. Ha noqonina kuwa guryahooda uga soo baxa istus iyo kibir. Kibirkuma fiicno. Mushkilada in haysto Soomaali haddaan nahay, waxaa jira wax inagu abuuran oo xamiyat aljaahiliyati ah, oo ah yani nacayb la kicinaayo. Qofka nacayb kicinaayo tolo muxuu ka helayaa? Waxaa la rabaa hadduu xataa walaalka ka yani kugu xadgudbo, waxaa la rabaa in waan ku necbahay kuwa qaarkood ku dhahayn, soo maaha? Adu waxaa la rabaa inaad waan ku jeclahay inaad dhahdo. Waan ku necbahay hadduu ku dhaho, waan ku jeclahay dheh. Maxaa yeelay iimaankaaga ayaa ku buuxsamaaya. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan ma jiro ilaa walaalkaad ka jeclaato. Nabig wuxuu yiri sal lla ly slam: wallahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaan ma jiro, jannana ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo. Iimaanna ma jiraayo ilaa iska jeclaataan. Haye, Soomaali xagee ku kala socotaa marka? Diin sooma sheegan, soo muslimanin ha, soo xadiid nabi ma aha? Laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Yaa lala hadlaaya? Nacayb maxaa loo abuurayaa? Maxaa dadka laisu nacsiinaya? Ma dadka xaggee kala aadayaan? Meel ay kala aadayaan iyo meel ay u socdaan ma jirto. Marka ayadoo colla intii meel laisku luguyi lahaa, laisku rafaadi lahaa, ayadoo walaalo la yahay oo la isjecel yahay, ha la isu imaado. Qof walbana meesha uu degan yahay fiiri, cid ka qaadanaysa ma jirto. Haddii xataa taarikh aan soo marnay dhibaato dadka kala gaartay, hadda seerigii ugu dambeeyaa lagu dhuftay oo ah ciyaartu way dhammaatay. Maxay ku dhammaatay? Reer walba meeshii uu Ilaahay ku abuuray ee uu deganaan jiray ayuu degan yahay. Weligaa baad xagga u orod, xagga u orod, xagga orod, ugu dambaysta waxay ku dhammaatay qof meeshii uu degan yahay. Cid meeshaadii laga rari oo laga bixinna ma jirto. Mar hadday saasay tahay, war adoo meeshaada jooga, qofka kalena meeshiisa uu joogo, walaal lama ahaan karo? Maya, maba isa jiri karnaba. Ee maxaan isula jiri laanahay? Maya, hayaa kula jiri haddaan ila jirin. Soomaali waxaa la rabaa fiir, thabaadka hadda aan sheegin maxaa ka mid ah? Athabaat wax in lagu sugnaado. Waxaa jira arrin la yidhahdo athabaatu cala almabaadi, mabda in lagu sugnaado. Mabda maxaa ka mid ah? Aan daciif ahaano, aan kala daadsanaano, laakiin fikir waxaa jira Soomaali meel ay joogtaba waa Soomaali. Waadna aragteen haddii wax yar oo Soomaali khusaysa la sheego, meel kastoy joogaan Soomaalinimaday difaacayaan. Qofka Soomaaliga markii la ammaanayo, ammaanta ugu fiican mataqana lagu ammaano, hebel ka warnaa lagu leeyahay. Hebela, hebel waa nin Soomaali ah. Hebel waa nin Soomaali, maxaa laga wadaa? Waa nin daacad ah oo fiican oo Soomaalida wada jecel. Waa walle ninkaas hadduu hataa kan uxun yahay oo Soomaalida kala qaybinayo oo qabiilka iyo waxa ka sheekayn hadduu yahay, xataa laguma ammaano ninkan qabiilka, waa cay qabiilka xaggaas haddii la aado. Laakiin meesha la isku ammaano maxay tahay? Hebela Soomaalinimo ugu imow, ninkaas Soomaalinimo ugu imow. Maxaa waaye Soomaalinimo ugu imaanayo? Waa wanaag iyo jacayl iyo walaaltinimo. Qof meel lagu dhibaatay oo Soomaaliya, dadka bannaanka weydiiya, gudahan baa la isriixriixaa oo saasay tahay. Inkastoo hadda la yidhi gudahaba Rome oo baashi waxay u baxday bannaanka, intay u baxdayaa qabyaaladii bannaanka loo raray. Markaasaa heer waxaa la gaaray xataa masaajidadii la kala yeesho oo la ree hebel masaajidkood iyo ree hebel. Innaga gudaha Soomaaliya maynan ku arkin waxaas. Masaajidka ree hebel waa maqashaadii ma jirto, laakiin bannaanka dadka u baxay waxay leeyihiin reer reeray bay u kala yeesheenba. Ree hebelna masaajidkoodii waa kaa, ree hebel waaye. Safka markii la galay see loo tukanaa? Istawuu, intii ree hebel istawu ma dhehe. War masaajid iyo ismale iyo ree hebel, yani ummadda Soomaaliyeed waa islaamnimadaas inay walaalo ku aatay ku roonta. Gudaha marka la joogo marka waa berigii hore waa la isku riixriixi jiray, laakiin mar bannaanka loo baxo, qof Soomaaliya oo dhibaataysan haddaad aragtid, adoon qabiilkiisa weydiinin, gobolkiisa weydiinin, ayaad u gurmanaysaa. Waxaan maraan Suudaan joognay, Liibiya u socdeen Soomaalida oo dadkii tahriibaya Liibiya Suudaan ay nagu soo maraayaan. Baska la saaran yahay ee BL-ka ah oo magaalada ka shaqeeya yay soo fuulayaan kuwa u socda xaggaas. Annaga arday ana meel ma u soconno, kursi meel way soo fuulayaan. Soomaaliya waxaa lagu yaqaana markay meel soo galaan sheekadooda la yaqaan, way hadlaayaan, dad aamusa ma ah, af Soomaaliya ku sheekaysanaya. Marka iyagoo Suudaan baabuur saaran, waraa hebelow garoobaan baxaynaa, arrintii Suudaan kama qarsanaayeen. Marka arrin ayagoo meesha ku sheekaynaya Soomaali yihiin, kirishbeyga xagguu ka imaanayaa, lacagta waan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay kuwaas ma ujeedaa meesha taagan ee saas ah, lacagtoodii waa tanaa. Markaasuu qaadanaa. Hadhow markuu maro lacagtii keen uu dhaho, yani ay dhahaan lacag aan bixinaynaa, wuxuu leeyahay waana la siiyey. Kii kirishbeyga dhahaya. Markaasay yaabayaan, indhahay taagaan, yaa isku siiyey? Gadaal aan ka arkay, waxaan leeyahay waraa lacagta waa laidinka bixiyey. War ma Soomaali baa tihiin? Wayba dhammaatay Soomaaliana. Marka Soomaali waa Soomaali, waa dad walaala, waa dad ehel ah. Marka maxaa loo kala wadwadaa oo yani laisugu diraaya oo laisugu horkeenaya?
Meel la kala aadi iyo meel u kala baxsan ma jirtee. Sharafta qiimaha badan aan isku ammaano, hebel waa Soomaali aan isku dhahno, ayada oo waaqicaani ka turjumaysana aan diyaarsano. Maantana cadowgaad ogtihiin meeshuu isuu rabo waddankeennii inaan daciifnahay intii la arkay yaa loo soo hanqaltaagayaa oo in la kala qayqaybiyo. Hadda bad ayaa ka sheekaynaynaa oo leh maalmahan badaana laga qaadanaya. Bad keli sheekada ma ah, gobol gobol maanta waa ku bilow. Berrina waxaa arki doontaa iyadoo leeyahay maamul goboleedka hebel oo heshiis la saxiixday. Waxay leeyihin maamul goboleedyada qaarkood waxayba sameeyeenba inay safiirro dibadda u magacowdaan oo la yidhaahdo maamul goboleedka waxaa safiir u jooga. War maamul goboleed goormuu safiir yeeshay? Waataan dhihi jiray marka warnimo maata ka daysaan. Waxay ahayd arrintu in ay mid ahaato, maamul goboleedku waddanku ka tirsan yahay, yaan la kala googoyn. Laakiin waxay ka dhigeen nin walba inuu dirito fiiladiisa uu gaalada ugu xirto oo yidhaahdo maamul goboleedkaasaan ahay aniga, kuwaas waxba ha ii soo marinina, aniga gaaraan ahay, anna gaaraan, aniga gaaraan ahay. Markaas waxay soo bixiyeen arrintii ahayd Bakaaraha toos, gaalada toos. War gaalada toos joojiya oo soomaalinimo intaan isu imaano innagoo wada jirna. Laakiin haddii kana uu toos ula xirto, kaana toos ula xirto, maxaa kusoo xiga? Adigo kaas ka soo go, anaa ila jirtaa. Haye, war adag maxaa rabtaa? Ani kuwaasaan la jira. War soo innaga Soomaali isku ahayn? Maya, adi ree hebelaa tahay, kana waa ree. Waayahay, anigu ree hebel haddaan ahay, ka aad u socoto ma hooyada aabbaha baa dhalay? Soo gaal gaal dhalay ma ah. Marka inaad walaalka oo muslim ah ka cararto oo mid aadan shaqo isku lahayn oo isku reer aydan ahayn, haddaad reer xataa fiirinayso, oo isku diin aydan ahayn aad u cararto, doqonnimo ayay keenaysaa. Yayna inagu dhicin sidii la dhihi jiray dhowrkii dibi, midkii caddaa iyo midkii madoobaa iyo midkii guduudnaa, oo uu libaaxu ku yidhi saddexdiina kale ana idinma rabo, midkaan cad ayaa laydinku soo bidhaansadaa, kan aan idinka dilo si aad u badbaadaan. Kan wuubana dhibayna dil ay dheheen, waa la dilay. Markaasaa saddexaa soo hartay. Midkii kale dana u yimid, wuxuu labadaas waa dhibay kuwa aan kan haye naga dil. Kii ugu dambeeyey markii la soo gaaraa waxaa la haye waa adaa kugu imaaday, waa lagu cunayaa. Markaas wuxuu yidhi intaan la cun hal hadal aan dhaho. Haye, maxaad dhahaysaa? Maanta la ima cunin uu yidhi, maanta ma aha maalinka la cunaya, maanta ma aha. Ukiltu yowma ukila thawru labyad, kii ugu horreeyey, dibigii ugu horreeyey caddaa maalinkii la cunaayey, alleelahay waxbaana garanaynine maalinkaasaa lay cuno yidhi, ee maanta ma aha ee ay cunu yidhi, hadda diyaaraan ahay. Marka waxaan sugaynaa hadda kooxdaasaa la cunay, haye aan fiirsana berina koox ugu dambaysa ka warran waddankiini arqaado. Maalinkii aan walaalahay difaaci waayey ayay arrintu iga xumaataye, ma halkaas caqli manin miyaa? Haddii kale sidii juxa noqonayna. Juxa waxaa soo geed saaran yuu laantii uu ku fadhi u goynaayey. Nin baa soo maray, wuxuu yidhi war niyow laantan aad ku fadhiday ha goynin. Wuxuu yidhi waan ka fogahay, markaan hataa masaarta aan raba inaan ku gooyo meesha ay geed kaga dhegan tahay, gacantaan aad u soo taagaa, saasaan ku gaaraa oo aan ugu dhuftaa, waan ka fogahay. War haddaad meeshay geed kaga taagantahay ka goyso waad dhacaysaa, joog. War saan u dhacay? Ana geeskaas baan saaranahay, meeshay kaga taalleen ka goynayaba, ya Allah baan gacanta kula soo gaaraayo, gawd aan ku hayaa. Waaye yidhi gaw suu waaye, wuu gooyey, ruf intuu istaagahay dhulkuu soo taabtay. Markuu soo istaagay wuxuu war ninkii yaa u sheegay inaan dhulku dhici doono? Caqli badanaa. Markaasuu ka daba ordaa layidhi war niyow kaaleba, inaan dhici doono waad sheegtee, inaan dhiman doonana sheeg, goormaan dhimanaya? Wuxuu yidhi waxaad dhiman doontaa dameerkaaga markaad rarka ka dhigto oo intuu gegadoomo, markaad rarka kadib uu dabada kor u tahay qaaqaaq uu yidhaahdo, taasaad ku dhimanaysa, calaamad waay taas. Markuu dameerkii rarka ka dhigay, dameer rarka la dhigay maxaa caado u ah? Inuu gelgelmaysto oo uu meesha ku rafto. Markiiba horuu ka bilaabay galow galow galow. Waa alleelahay wuxuu yidhi calaamaddii way muuqataa, ninkii uu sheegay caaqilka ahaa. Markaasuu intuu isduuduubay wuxuu yidhi waan dhintay. Wuuba dhintayba. Dadaa soo maray, waxaa niyo magaaladan ka soo dhunnay, xaggee magaalada loo maraa? Wuxuu niyo berigaan noolaa xaggaa la mari jiray, hadda waan dhintay, iga leexda. Marka yaana caqli darre halkaas noqoninoo maanta meesha ay taagan tahay aan loo qaadanin dad gaara inay haysato. Dad gaara ma haysato, Soomaali oo dhan ay wada haysataa. Marka hal taako oo dhulkeenna ka mid ah iska dhaaf kuwan jooga ee kuwii kale si loo raadin lahaa inaana maanta awood u lahayn macnaheeda ma aha inaan ka tanaasulnay ma aha. Dagaalka sidiisana waxaa la yihahdaa alhaziimatu fi lmacraka. Dagaal in lagu jabay macnihiisu muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa dagaal waa lagu jabay haddaad maqashid, macnaheedu waxay tahay alinsixaabu min almacraka, dagaalka inaad ka baxday markaasaad jabtay. Laakiin haddii dagaalka weli aad ku jirto, meesha lagaa qabsada haddii la rabo, laakiin niyad dagaal ay kugu jirto oo aad leedahay waad leedahay dhulkay wuu maqan yahay, maalin maalmaha ka mida waad ku tegi doontaa. Laakiin maalinkaad iska bixiso oo tidhaahdo war ninoo dhegaysta, dagaal dambe oo qadiyadaas aan ka geli doono ma jirto, maalinkaas ayaad haziimo kugu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed marka haziimo ma ku dhicin, haziimo kuma dhicinoo. Qof kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo Soomaali uu ka joogo, Soomaali weyn iyo shantii Soomaali wuu sheegaa. Ha daciifa dareenku mararka qaarkii, marna kor uu soo kacaa, marna wuu daciifaa.
Hadda maalmahan maxaa socda? Way soo kacday ilaa kuwii cadowga inugu ay dhahaan, war niyow ninkaan oo Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ah, ayagaa is dhahay, war waxunaad samaysay oo maxaan sameeyey? War dareen Soomaaliyeed aad nagu soo noolaysay, dareen ay mar hore dileen ay u malaynayeen Soomaaliya inay u dhammaatay. Maanta meel kasta kuwa markaas gobolkooda sheekada ay ku socota ha ahaadeen ama kuwa ka maqan ha ahaadeen, kulli dareen waxaa ku wada jira Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Yaa maqli jiray berigii hore Soomaaliyaan nahay oo meelaha qaarkood laga dhahayo? Waa mar waad ogeedeen meelaha qaarkood Soomaali weyn iyo dembiyaday ka mid tahay kabaa'irta. Qofkii laga maqlo kan waxaa leeyahay, qofka raba in meel fog la geeyo oo la caayo, waxaa leeyahay hebela Soomaali weyn uu rumaysan yahay. Oo Soomaali weyn haddii la rumaysnaad maxaa dhiboo ku jira? Soo Soomaali ma nihin? Dadka malgogowraca ma la dhamaynaa? Soomaali zero ma laga soo qaadaa? Inta Soomaali uu joogo, afkaa Soomaaligana lagu hadlaayo, meel kastoy Soomaali joogaan waa Soomaali. Hoos ha u dhacdo, kor ha u kacdo, ugu dambaysta adduunkan wuxuu usoo socdaa almustaqbalu lihada diin. Islaamka wuu soo noqonayaa, muslimiintuna waxay usoo socdaan inay midoobaan. Cadowgii ina kala googooyey ee awoodda inoo sheeganayana waa ka tabarta darane maanta Gaza ka soo lugbixila. Gaza markay xorowdo waxaa ku soo xiga dadkoo dhan inay wada dhiiridaan oo dhahaan, war ileen waaba nala haystee, xor ma aanan ahayn, beenay noo sheegeen xor hatiina dheheen. Haddaan xornahay maan Gaza u gurmana? Warkaas dowladaha ku dhegan waad arteen Masar intay u jirto, carruur yar oo Falastiiniyiina ayaa xuduudda dhinaca oo Falastiin ayay jiraan, xadkiina kama soo bixi karaan, looma ogolo. Markaasaa derbiga ayay gacanta ka taagayan war wax biyo in loo soo dhiibo ama saas. Markaasaa kuwaa qiiroodeen oo Masaari ah oo dadka meesha degan ah, markaasaa tubo biya intay qabtaan yay derbiga dhinaca kale uga gudbinaayeen oo ilaa xag ka dhaansada xaggan ka soo diray. Yacni ummadda meesha ay marayso in la isku fakado marka yaa muslim ahay intay noqoto la iska celiyo gaalada iyo inta gaalada la socotahay ma foga. Marka qof walba waxaa lagaa rabaa taariikh ayaa samaysmaysee, taariikhda meeshaad ka geli lahayd diyaarso. Ama waxaad ku geli doontaa adoo daba dhilif ah oo camiil ah oo gaalada la jiray, ama waxaad ku geli doontaa adoo rag ah oo taariikhda galay. Axmed Gurey hadda sooma lama shee, maxaa loo sheegay Axmed Gurey? Muxuu dhimi uu dhintay awe maa laga aamuso? Ilaa wuxuu gaaray Kasala, meel la yidhahdo Suudaan yani ku taala ayuu gaaray. Inta bariga Geeska Afrika oo dhan uu dhex maray ilaa hadduu xusuusayn Axmed Gurey. Muxuu sameeyey? Muslimiinta Geeska Afrika joogta oo qowmiyad qowmiyad aan loo kala qaadin ayuu dhaqaajiyey. Hadda innaga waxaa laga rabaa Soomaali haddaan nahay, sida dadka qaar ay ka dhigayaan qowmiyaad la isku diro wax ma tarayso. Soomaali iyo Oromo iyo ma aha. Waxaa la rabaa intii muslim ah qowmiyadday dooni ha ahaato. Etoobiya dadka degan Geeska Afrika aqlabiyad muslimiinta ah. Etoobiya 70% waa muslimiin haddayna ka badnaynba. Qowmiyad kasta oo Etoobiya degana muslimiina ka buuxa. Oromada inta imisaa muslimiin eh? Muslimiinta tiradaas ka badayn. Amxaarada meeqa muslimiina ku jira? Tigreega meeqa muslimiina ku jira? Yacni muslimiin markay noqoto waxay naga badan male. Laakiin markii layna kala qayqaybiyo, horta qowmiyada laynoo kala saaraa. Qowmiyad markii laynoo kala saaro, Soomaali gaar u soo bixin. Soomaalida waxaa loo sii kala saaraa qabiil qabiil iyo reer reer. Markaas haddana waxaa leeyahay kuwanaa idinku soo duulay qowmiyaddaas. Marka arrinteenu ninka qowmiyad qowmiyad ma ah, innaga arrinteenu waa Islaam. Nabiga sal Allahu alay wasalam ummaddii uu dhisay majliskiisu waxay ka koobnaayeen Bilaal Alxabashi wa Suhayb Alruumi wa Salmaan Al-Faarisi wa Abubakar Alqurashi. Marka qowmiyaadku agteenna wax weyn kama aha. Waxaa agteenna ka laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ayaa wax goysa. Marka inagoo halkaas ka duulayna Geeska Afrika mas-uuliyadda islaamka iyo kufaafinteena Soomaali xubin firfircoon aan ka ahayn kana nahaye, halkaa ha laga sii wado. Innaga dhexdeenna wixii aana yaan colaad weyn lasii horaynin. Dadkan meel ma kala aadaan, abti, adeer, eedo, habaryar ayaa laisu wada yahay. Ilahi subxaana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo, ummaddeenna Allah inoo mideeyo, waddankeenna Allah inoo ilaaliyo. Wixii dhib inala doonaya dhibkiisa dhibkaas Allah ku celiyo, wixii wanaag iyo khayr inala rabana khayrkiisa Allah ina siiyo. Ummadda islaamka meel ay joogtaba Allah u gargaaro. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wa ala alihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.